Safar dhanka dhulka ah oo ay uga anbabaxeen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayay ku gaareen wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya deegaanka Deeqlo ee gobolka Galgaduud. Waxaa safarka ku weheliyey wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Galinsoor, taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug Mahdi Cumar Muumin, taliyaha ciidanka militariga qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybihiisa kala duwan. Qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo dadka deegaanka ayaa soo dhoweyn u sameeyey, waxaana bulshada halkan degan lasoo gaarsiiyey fariinta nabadda iyo heshiiskii labada maamul ay ku galeen magaalada Cadaado. Dadka deegaanka ayaa si mugla u soo dhoweeyey qodobadii heshiiska, waxa ayna ballan qaadeen inay maamulada kala shaqayn doonaan dhanka ammaanka. Halkan oo ah deegaanka Deeqlo oo hoostaga ka Xandhaale ayaa lagu soo gebangabeeyey wadahadalla maalmihii lasoo dhaafay u socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamul goboleedka Galmudug. Safar dhanka dhulka ah oo naga soo ambabaxnay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug oo lagu soo saxiixay heshiis ka koobnaa 12 qodob oo labada dowladood ay ka gaareen isfaham la xiriira sidii loo kala badbaadi lahaa laba beelood oo walaalo ah oo ku dhowaad 40 sano ku dagaalamayay xuduudda ay wadaagaan labadan maamul goboleed. Waxaana kulanka ku dhex maray odayaasha ka Xandhaale iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mas-uuliyiintii ka socday oo guud ahaan gebangabo u ahaa heshiiskii lagu kala dhexdhexaadinayay beelaha walaalaha ah ee sanado badan ku dagaalamayay xuduudda labada dowladood. Intaasi kadib wafdiga ayaa usii gudbay deegaanada ka Xandhaale iyo Dacdheer si fariinta la mid ah loo gaarsiiyo bulshada deegaanadaasi ku nool. Inta badan deegaanadan ayaa ah kuwo marar badan ee colaado sokeeya ka dhaceen, waxaana haddii heshiiskaani uu dhaqan galo ku kala badbaadaya dhiigga dad walaalo ah oo in ka badan 40 sano aana qabiil iyo haybhayb isku dilayay. Marka laga reebo dhiigga dadka walaalaha ah ee waqtiyada badan sida macno la'aanta u daadanayay, ma jirto wax natiijo ah oo dagaaladii sokeeye ee deegaanadan ka dhacay laga gaaray. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan talisada nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug iyo militariga qaybta 21aad ee Galmudug ka howlgala, ayaa kaalin muuqata oo nabadeed ka qaatay heshiiskan lagu joojinayo colaadihii qabiilka ee dhanka xuduudaha, gaar ahaan taliyihii ciidanka dowladda Soomaaliya watay Mahdi Cumar Muumin. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, deegaanka Deeqlo.